De horta rag ishayana horta dhegeyso.
Raalaha walaal, ina wad walaal, ina wad, ina wad walaal, ina wad walaal.
Rag ishayana ma nihin, colaadina dhexdeenna ma taalle.
Niyow calaacal
Maadaama tiri garta ima gelayo macaali, hadalka halkaa sheekee gudbayo Xasan oo halkaa ka jiid sii daa.
Beerka shaarmaan la iska dhukanayaa.
Bes haddaba mudigala markaa waxa weeye, war waan islaamaya dhammaantiin, suldaanka guudna waa salaamaya, suldaan Habaar iyo dhammaantiinba. Waarnimada waxa weeye, warnimo anigu xaafi libaax baan diray, saddex diyaaradood baan diraa, ee Dhulbaanta nimaan ku diraa diyaaradaha markaa dirayey, heesta Sool baa ii sidnayd, waa baxeen waan
Sool baad ma haysay markaad dirtay?
Anigu nin Dhulbaantaan ahaa. Marka Burcawne wuxuu leeyahay, Burcawne wuxuu ku leeyahay meesha isaaq wax diray neefan uu goorta goortaan isaaq noqday horta waa garan waaya.
Wallahi waa daawaday, wallahi waa joogay, wallahi.
Haye.
Waa ta labaad. Bahashi markay soo dhowaatay ee Daaroodba yimaaday ee la rabay caawa ninkaa Soomaaliyeed ee duriyadda ee xalaasha ee Soomaalinimada taagan ee Amiir in milyan lagu dhufto oo 1M ay istaagto, nimayaa in la yidhahdo Daarood wax ma dirayaan, caawa dhan aanu diraynay. War nin arrintaas ma qabata Amiir. War nin haddii cadaalada jirto oo dhexdhexaadnimo jirto, sida ninkaa suldaanku sheegay, halaagku sheegay, ninkaas waa la dulmiyey, hadda la cawdo. Weliba xukunkaan soo jeedin lahaa waxay tahay waa ninkaa magaciisa Abdul, haddaad magaciisa wax ku hesho Barcaawiyow, ninka caawa waxaad ku dhufataa hal libax, waayo aniga maanta waad xukuntaa, anna waxaan kuu xukumay inaad Amiir hal libax ku dhufato. Shirkuna waa xidhan yahay si toos.
Way.
Waaye.
Gaboso maqlina ma qaataa?
Ha, sii daa, mar mar baa ku noqonaysaan adig iyo Amiir, bal sii daa.
Anu maba hadal isaga marka hore, anu ma hadal, dad ba hadlayay, anaa xaq u leh.
Waad qaadanaysaa.
Adigu isagu markuu eegaygu tilmaamayo qaatay, anu ma hadal.
Gabooso Amiir.
Gaboosow, anigu maan hadal, dad baa qaatay isagu.
Kaaga horreeyey markii horeba.
Waad kaga dambaynaysaa Abdicaawi, muudgal. Amiir, waad kaga dambaynaysaa.
Ma Amiir baa ku horreeyey malaa markii hore.
Ninkani waa
Amiir, kaaga hore waad qaadanaysaa adna.
Ma hadal ba walayga tagay bille, isagaa qaatay oo eeygu tilmaamay, mar labaad buu ku noqonaya. Waan ogolahay, waan ogolahay, anigu waan ogolahay, mar labaadna ha hadlo. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa, soco.
Bal muudgal Amiirow. Way sii daa.
Dhow wadnihii buu na ridibay inaar. Inaar waa saacaddii 10aad ama 12aad inaar.
Soo socoto yara ballaadhi Amiiro.
War bal inaar qofkan muudgelay inaar Yaasiin indha inaar.
Amiir, wallahi waa lagu bahdilaya qolkana, wallah wallahi ku bahdilaya.
Wargaboosow da inaar ninkan muudgelay inaar te horgalka.
Inaar sida muudgal Amiir, wuu labo isna labo qaadanaya, kana labo qaadanaya.
Ah, may inaar ninka la Gaboosow Amiir iyo Yaasiin.
Anigu Gabosow laakiin lama ma qaadan, ogow.
Bal hadda eeg inaar.
Ma haddaad qaadanaysaa Amiir, muudgal waad qaadanaysaa, maad hadal horta mar baad hadashee.
Haye, me waan ogolahay, anigu waan kugu kalsoonahay.
Marka waxay rabtaa inaan
Aniga aniga boqorkay, aniga sandaladeedii baa tahay. Anigu Yaasiinow, markaad leedahay qolka waa lagugu bahdilaya, cid i bahdili kartaa ma jirto. Qol Garxajis, qol Garxajis layguma bahdili karo, laymana dhowaan karo. Anigu anaa dadka wasa qol Garxajis markaan joogo, weliba anaa kibre.
Inaar bal muud galaano hadal.
Yaasiinow, ha degdegin, hadla ninkan.
Inaar muud galay inaadeer. Horta inaar labadii baaldi wad aragtaa, labadii horgal, labadii daaru dahab wad aragtaa Gaboosow. Labada nin way isu niikinayaan, Yaasiin iyo Amiir. Intii yareed bay kala qaybsadeen, waad aragtaa. Halkaa Macaaneeyaa hadlay iyo Suldaan Halaag. Suldaan Halaag ninkaasuu caadi u taageero, wuu dhaliilay, waan qaatay, muudka ma soo bixin. Macaaneeye markuu meyga afkaasaa u saaray, sugaan baryahaaba saarin, hiidkaa gaadhay. Anigu waa ku qanacsanay ragga halkaa fadhiya, Suldaan Halaag iyo Macaane iyo Kaysa Show iyo Dilaagu waxay jaraan baa ku qanacsanay. Xasan baan kelmad uga jawaabaya, anuu Amiir waxa ma odhanaye. Xasan wuxuu yidhi inaadeer anigu hees iyo Dhulbahantaana waxbaan diray. Xasanoo foostaatay inaadeer meesha reer Sheekh Isxaaq baa wax ku dirayay. Dee anigu ma garanayo inaadeer ma laba salo dhexeeyaad ahayd inaar, ma bari baad ahayd, ma siil baad ahayd, maxaad ahayd markaad wax diraysay? Yaa ku xukumay? Yaa kuli wax diray? Yaa ku dalbaday? Yaa Dhulbahante dalbaday? Yaa Daaroo dalbaday? Yaa kuu yeedhay? Yaa kuli kaale qolkan wax ku dir? Foostaa tahay, magaca foostaad wax ku dirtay, wixii aad dirtayba hal diyaarad bay ahayd. Diyaaraddii aad dirtay haddaad ka daba timina, dee Amiir waa fadhiyaha kuu soo celiyo. Anigu mid baan caawa ku guntaday, kamana kaftamo reer Sheekh Isxaaq oo waxaan idhi war reer Daarood leedhaa haddaad u baahantahay Amiirow, dee qolkooda tag inaadeer. Anuna reer Sheekh Isxaaq baan qolkayga hal qof oo Daarood wax kugu diri maayo. Intii hore haddii qof Daarood iyo qof kale wax kuu diriyeyna, dee Amiir iyo baaldigiisu maa lagugu dirayey. Ninkaa Xasan ugu qoratayna laba salo dhexeeyaa tay inaadeer Xasanow inaadeere. Waxa weeye laba nin oo habar jeclaa oo ilmaadeera oo golo reer Sheekh Isxaaq fadhiya inaad mar horena futo weyn dhex dhigto, haddana aad futadii mid lamida uun soo dhex dhigto, aad nagu soo dhex tuurto, inaadeer aday ceeb iyo bahdil kugu tahay. Wixii aad ninkaa u dirtay inaad ka daba timaadana aday gunnimo kugu tahay. Foostaad ahayd, foostanimadaadii ku joog. Haddaad Daaroodnimo ninkaa diyaarad ugu dirtayna, dee Daaroodda haba walba wuu aaminsanaa, wuu ayiidsanaaye. Dee inaadeer adaa u diray, ayeybuu kaa dhigtaa, macooyuu kaa dhigtaa, wuxuu doonuu kaa dhigtaa.
Laakiin aad intaad halkaas soo carto tiraahdo anigu reer hebel baan ku diray, reer hebel baan ku diray, futadan weyn ee aadna soo dhex dhigayso aniga iyo inadeerkay, inaad annagu waa wada kaftannaa laakiin ma kala kaftanno. Hadda eeg, annagu waa kaftannaa, laakiin markay Habar Jeclo noqoto kama kaftano niyow. Dhulbahantaha aad tahay ee aad sheeganaysana any time baanu luqunta jebinaa niyow. Naag iyo naagu dhalay, laba nin oo Habar Jeclaa ayaad rabtaa inaad futo weyn kusoo dhex tuurto. Diyaarad baan diray, futaan diray, mas baan diray, maroodi baan diray niyow. Waxa waxaan ku odhan anigu Dhulbahanto iyo xaarood ka ahow niyow. Marka lagu soo gaadhana niyow ha kuu timaado madashaadana inaadeer ku ekow. Amiirow, adiguna marka inagu wada hadlayno Daaro Dahab iyo waxaan ka bax laba nin oo ilmaadeeroo taloo kaftamayaynu nahay, kaftankeenna.
War halkaas dhaqan gobeed maaha, halkaa odayga dee halkaa ma ka daysa, gobnimo maaha.
Yaar Gaboosow, laba nin oo talo baanu nahay, raggaa reer Sheekh Isxaaq yaar haa.
Uu kaftamayay dee ceeb bay halkaa.
Yaar Ninkiina waa isbaabiyey. Aniga iyo Amiir waxaana dhex maray rag reer Sheekh Isxaaq diyaar baanu nahay. Habar Awal soo qabo, Arab waa joogaa, Garxajis waa joogaa, diyaar baan anugu ahay wixii lagu qaadayo.
Kaftamayay gobnimo maaha.
Inaad qof yar oo Daarooda oo futanna soo dhex dhigi karaa, no way inaad, no way, futan lama soo dhex dhigi karaa annaga inaad.
Soomaaliyeed ka daa ceeb weyn.
Gabooso bal topiga inoo yara bedel Gabooso, Gabooso.
Tabigan meel kaleba nagey inaad niyow, tabigan naga saar.
Gabooso, bal yara fude topiga inoo bedel.
Gaboso, Gaboso, Amiir hadalka hor, Amiir hadalka hor.
Ama duule topiga bal
Gabosow, laba jeer baa
Amiir yara ballaadhi Gaboso niyow, anuu garanayo cidaan.
Balaadhe aniga, balaadhe haddaba aniga.
Gaboso, bal Amiir ballaadhi.
Sida caadiga ah dee nin caayaya inuu halkaad ballaadhiso, aniguna halka fadhiyo, xaqba kuma laba jeer baan qaadanaya.
Sida Amiir ku soco, ku soco sultan.
Horta waxaan raalli gelinayaa dhammaan tolka reer Sheekh Isxaaq ee la dhashay, hablahayagii iyo wiilashayadii ayaan raalli gelinaya ee aan arrintan waxba ka ogeyn, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan aad u raalli gelinayaa reerkii dhalay Garxajis Weyne iyo Daaru Dahab, aad baan u raalli gelinaya.
Burcaawiya maxaad la qoslay? Mudir galday soco Amiirna mudir galday inaad.
Maxaa qaldan?
Ay mudir galday Burcaawi
Dadka kale muudka saarse, maxaa aniga maxaa laga dhinac buuqaya?
War hay mudir gal markii lacag kuu soo diray wadigii nikinay Burcaawiya inaad mudir gal bilaahi caleyk.
Wareere Gaboose, maxaa qaldan inaader?
Odayga hadalkiisa u daaya.
Haa, Daaro Dahab awooyaday waan u
War hay ergal Burcaawiya mude bilaahi caleyk.
Bal yara suga.
War Amiirow, yara kaadi Amiirow, kii halka ka degay Xasan Qurula laba kelma ka daba geynaya Xasan. Amiirow, bal u kaadi iyo abti wax yar u kaadi.
Wareere Gaboose, war Gaboose, maxaa qaldan inaader?
Abti laba eray igu qabo.
War Gaboose, maxaa qaldan?
Abti laba eray keliyaan odhanayaa ninkii halkaa ka degay.
War Gaboose, maxaa qaldan?
Dee Amiirow waa ku siinayaa abti, laba eray ma idhaahdaa?
War Gaboose, ma ujeedo kala socota? Ma Burco ku xukuma?
Dee may Amiirow, laba eray aan dhaho, laba eray aan dhaho ninkii halkaa
Dee naga aamu Khadaafiyow.
War waa wiil Cumar ninka kula hadlaya, walaale u kaadi ninkii halkaa ninkii maya Maya, intuu ninkii halkaa intuu reer dhex galay annaga cayda noo soo jiiday ee haddana markii
Dee walaal horta. War annaga war bal ha degdegana, joog walaala, mudgalniyow.
Dee Amiirow
Anaad ila war anaad ila dhalatay, joog niyow.
Aya waa igu socotay.
Amiir baa ka jawaabaya awgii ninka.
Ariga Galmud. Anaad ila dhalatay, adigu yaa tahay? Yaa ku dhalay? Anaad ila dhalatay, labadeenaba Garxajis bayna wada dhalay.
Abti u daahaya, ha dhamaystay war.
War Amiir, walaa ku dhalo abti, kuwa Farax baa ku dhalay niyow, ku soco.
War abti, war abtigu kasamaro ka qiimo badnaan amo hooyada abtigu wasi ams Galmud.
Farax baa ku dhalay, ku soco.
War aniga ma dhiga Garxajis baa dhalay.
Amiiro ku soco Ha u joogin, ku soco Amiiro.
Galmud. Galmud naagayo naagu dhala jilicsanay nacalaa nisbada hooyada iyo naga galniyo. Ete Gabosow, meesha rag tola baan ugu imi, meeshana Gabosow inaan waxaan kugu nimi cadaalad, inaan yarna inuu de annaga na aflagaadeeyo oo naga dhinac boqo kugumaanaan iman, gar baanu kugu nimi maadaama tahay odayga reer Sheekh Isxaaq, inaad xurmadna siiso oo aad nin odaya noqotid ayaanu kugu nimi, maadaama iminka aanu arkayno hordhaceeda inaad Gabosow aad mahadsantahay, taasna sharafi karaamo, laakiin qol kalean tegaynaa garta iyada lagu qaadayo.
Orod haddaba qol Daarood tag, hooyadaa Daarood was malyan kunoo jeer annaga hadda kule.
Iminka hooyaday buu caayay, markhaati ka awya.
Taas waa khalad, taas waa khalad, taas waa khalad.
Qol Daarood.
Taas waa khalad dee, hooyadii maxaad u caynaysaa?
Haddee hooyaday buu caayay.
Taas waa khalad wey Gabooso markaa dee.
Hadda Gaboosow waa laba jeer buu ninkaasi miiga qaatay, haddana hooyadii buu caayaya.
Meeg lahayne, orod dawirsadaa ti qol daaroo tag, naagayow naagu dhalay, orod.
Hooyadaa iyo dhiladii.
Hadda deg.
Gaboosow.
War hadda deg, deg hadda. Naclad baa tahay. Deg, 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 laangaab yo laangaab ku
Gaboosow, hooyo in la caayo diyaar mau tahay? Qolkaaga raalli ma ka tahay?
Nagaad nagu asturnayde, waad ka shubtay. Deg, hurdo tag, hurdo tag, hurdo tag, hurdo tag, deg, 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 deg.
Warkada dee Barcaawi daa.
Yaa hurdo tag, hurdo tag dhe.
Waxay Barcawiyo u daa dee, Gabooso hooyadii buu caybe. Waxay Barcawiyo u daa.
Hoos ka sii inaar deg dhe.
Gabooso maxaad ka wadaa waxayna?
Gabosow waa maxay inaad Gabosow maxaa waa maxay ma cadaawad baad ii qabtaa inaad adoo weliba i caayo media?
Kuri qolka lagugu bahdilaya dee Amiir marka hore.
Ma cadaawad baad ii qabtaa?
War Gabooso, Sultan, dad badan baa hoosta kaa dhegeysanaya, dee dadka meega kala siinaada. Islaamay Sultan.
War Gabosow, inaad ma cadaawad gaaraad ii qabtaa adoo weliba i caayo baad weliba laygu caayaya qolkaaga miyaa inaad?
Maqlaysa Gaboso in Abadul?
Haa.
Abadul maygna waa kaa yara maqaya baan malanaya.
Lacag sabcada ma.
Ama ma caaneeyo mayg site ama qof kale ku yara wareeji, dee laguma maqlayo mala adigu wadaad saarantay baan malanaya.
Niyo caawa, niyo horta haddii la falanqeynayo Gabooso hadalka dadka hadaad siinaysiina.
Xaafad iyo hoosta kaa daawanaya, asxaabtaad baa ku daawanaysa.
Ma maqlaysaa Gaboosow?
Inaad macaan iyo hal daqiiqa Sultan.
Gaboosow Jioleno bal muud gal walaalle, Jioleno muud gal waa ma maqlaysaa?
Meesha noo digaysaa ka waraniyo. Maanta dhan hadlaysa macaan imadiisana.
War bal Hadalkaaga 5 daqiiqo ku soo gabagabay Burcaawa.
Gaboosow.
Muud gal si toos ah.
Dadku maanta oo dhan bay hadlayeen inaad haddii si cadaalad wax loo falanqeynayo in adeer niyo gartahaynu galno. Amiirna caawa la isku tegay, ma garat? Si aflagaadina loogu daray inta qol la soo saartay oo lagu dul qadeeyey baa ninkii inta la turay baa loo diiday in 1 milyan la gaadho. Marka baasha ni si xalaal aynu falanqeynayno maad.
Gaboso Qolkaaga baa falaqa gidiga maanta la soo furtay, oriya Ilaahay yaqaan.
Mee falanqada inoo sii daaniyo aan iskaga soo jeednay.
Amiir wala gartay.
Ilaahay yaqaan. Marka ma Gaboso waa farqadaasaynu bilownaa dee, anaguna muudkana kusoo baxnaa, falaqadu way furanta miyaa?
Amiiro, way maqlaysaa laba
Waa inaad wallaahi Gabosow inaad dee anigu ninkan hooyaday Gabosow, anigu ilmo yaroo dee khaniisa anigu lama shaqaysto. Hooyadayna ma nin caayayo qolkaaga ku caayaya. Halkan waxay daawanaya habaryarahay, ilmaabtiyaday, habarwadaagyaday, reerihii dhalay, Garxajis iyo Isaaq oo dhan, walaaladay, dhiiggaygii iyo ehelkaygii baa daawanaya. Nasabiyadeed iyadoo ay daawanayso oo aan weliba aan caawana weliba xumaantaas layga galay, hooyadayna halkaa qolkaaga lagu caayay, adigana aan kugu imin nin adeerkayo sandaladaydiya oo weliba dee hogaamiyahayaga, ninka boqorkayga guud ee reer Sheekh Isxaaq ah, suldaankaygii guud, ninkii furihii awooga Sheekh Isxaaq ayaan kugu imi, dee in qolkayga hooyada lagu caayo runaantii uma bogin. Weliba anigoo gar kugu imi.
Gabooso weliba leeyahay yaa buu leeyahay weliba.
Markaa in adeer waan iska aamusayaa. Dee wixii kale ragga tolkaana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin tolow. Habla iyo wiilalla waxaan leeyahay ilma abtiyaal waad mahadsantihiin, iyo habar yar iyo ilma adeer dhammaantiin waad mahadsantihiin. Laakiin anigu marnaba kama safaado magaca reer Sheekh Isxaaq. Nin aanan maalin waxba gashanin aniga reer Sheekh Isxaaq laguma tartami karo, magacna uma sheegan karo, anigana iima odhan karo Amiirow caawa 300,000 ku gaarsiiyey. War ma 300,000 ma shalay ku joogay? 17 sanaan Isaaq u dagaalamaya midiya. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq intiina halka joogta midiya anaa idin keenay, dhammaantiin anaa idin keenay. Caqli iyo cilmi aan idinka badnaa baan idinku keenay, karti iyo aqoon aan u dhashay oo awowgay Sheekh Isxaaq igu dhalay baan idinku keenay. Taa waa inaad ogaataa. Yaa joogay midiya markaan joogay? Hu waa kuma? Dhammaantiin anaa idin keenay, xiniyaan idinku keenay, ficil baan idinku keenay.
Gabosow.
Laakiin caawa
Baarqabka soo qabo, baarqabka u degaya.
Jow.
Soo qabaana uga degay.
Wadhadhaq wadhadhaq, waa la cararaya, lacagteeda lala cararaya, lacagteeda alla lacagteedu macaana because Garxajis baa siiyey macaan, waa xalaal weeye lacagta Garxajis. Wallaahi bilaahi tallahi, $100-ka Garxajis ku siiya magaca Ilaahay 100 milyan buu ka qaalisan yahay. Wallaahi dii Ilaahay caafimaadka ka qaaday I know waxaa lala cararaya anagu 100-ka Habar Jeclo bixisa 2 milyan buu ka qaalisan yahay. Naclatullah caleyk. Hooyaday baa la caya, waa la cararaya, hooyadii baa loo tudhaya. War anigu kama war kama caytamo nin furaha reer Sheekh Isxaaq, furaha awowga Sheekh Isxaaq iyo qabrigiisa gacanta ku haya, qolkiisa kama caytamo.
Horta Amiirow, may maqlaysaa aniga?
Hadalkayga ma maqlaysaa?
Kuma garan maayo adiga.
Okay, waad mahadsantahay.
Baarqabka Aadan Madooba tahay, Aadan Madooba tahay. Inaadaro kuma aqaan nin Maxamed Abukar baa tahay, Aadan Madooba tahay, kuma aqaan nin Samana Abukar baa kuma aqaante. Ilmo yar baan ku aqaana, dee waalan baan ku aqaana. Wada fogaayo adigu.
Aad baad u
Noloshadaabay ka xumaayeen garmaqaatiya.
Kuma aqaan adeer. Anu xaggaad iga qasbi yaa tahay? Shalay baad midhiyaa tahay, aad baad baarqabkaa la wada fogaayo yaa tahay adigu? Maxaa tahay markaad aniga igu odhanaysaa may taqan? Kuma aqaan dee. Gabadhaada inaadeertaabaa Ingiriiska ku keenay, inaadeertaana waa adiga ka tegey.
Taas waa khalad, Amiiro, taas waa khalad, taas waa khalad wey, taas waa khalad.
Shut the fuck up. Waar ilama hadli kartid aniga.
Waa khalad. Amiiro, waa khalad wey, khalad wey.
Waar ilma yar, waar ilma yar carro.
Nimankaa kale
Anuu qolka kaaga tegay.
Waar habar jeclaa iyo hooyadaaba wasbaan kulliya Aadan Madoobaba.
Waan idin salaamahay.
Amiirow, soo gabagabee. Gabadha khayraad nagala tagtay adigu.
Inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan adiga ku garamayo, macnahaagana ma aqaanba. Haddaan ku sheegaya anigu fakingaanka nin samanaaba korabaan, Ilaahay ma bilaadana ma aqaano. Hooyadana waa gabadh reer binina, xitaa Maxamed Abakor ma sheegto. Halkana Muuse Ismaaciil baa ii fadhiyo, reer Cawl baa ii dhalay, Cawad Gowrina dhashiisii baana fakingaanka nin Garxajisa baa noqonaya. Noloshaan idinku wada wasaya idinka iyo hooyadiinba. Haddaad awal hore Garxajis isugu diri jirteen ay odhan jirteen Garxajis baa ku neceb oo ku biraynaya oo reerkaaga neceb, cadaawad Garxajis baad idigu koriseen. Laakiin markaan qurbaha imaaday baan ogaaday Garxajis inaanay cadaawad bay ii qabin. Wallaahi bilaahi tallah, wiilka Abar Jala dhasha cadaawad Garxajis baanu ku korinaa. Waxba yaanaan uma dambeenu sheegin. Nin kastoo Abar Jecla waxaa lagu leeyahay cadow kale ma lihi, xitaa Daarood waa walaalkaa baa lagu dhahdo, laakiin cadowgaagu waa Garxajis baa lagu dhahdo. Anaa laygu koriyey, askari baan ku noqday. Ninka Garxajiska ah ee askariga ilaa ah, xabadda intaan qoriga dhuunta geliyo oo aan ammaanka furo ayaan laabta gashan jiray qoriga. Habeenkan xero Garxajis ama meel Garxajis ay afar nin ku joogaan aan arko, saan afartaba u toogto. Cadaawadaasaad nagu koriseen, maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaan? Qurbahaan imi waxaan arkay reer layaa Garxajis oo haddii naloo dhowaadaba haba jeclanaaba gabigayga waa darrim, wiil iyo gabadh darrim oo walaaladay sida dadna masaan eega Garxajis, Garxajis, Garxajis. Markaasaan war maxaa qaldan? Anigoo qaawan oo nigis yar xidhan oo magaalada Maltale doon ka soo xidhay oo aanu 44 nin nahay oo aanu qaawan nahay, meel allaaliya meelay Garxajis nooga yimaadeen garamayno. Magaalada Maltale ee Baasabuujehe.
Yaa ku qaawiyey markaa? Yaa ku qaawiyey?
Baddaanu soo marno dee, maryihii baanu daadino, baddaanu soo marnay.
Horta yaa ku qaawiyey markaa?
Dee baddaanu soo gallay oo maryihii baanu iska dhignay oo nigistaan baanu isku reebnay. Baddaa nagu kacday, waa dagaalamaynay oo ninkii doonta nagu waday baa naga waasha, annagaa doonta wadnay. Meel la yidhahdo weligay annaga markab nama soo badbaadine, waxaanu ka soo xidhannay meel la yidhahdo Baasabuujo oo Malta ku taalla. Hable iyo wiilal Garxajis ah cir iyo dhul meel ay nooga yimaadeen garamayno. Ma jin baa la hadlay? Ma shaydaadiin baa u sheegtay?
Haddaba kuwa cawga timi baanu haye. Muulma yiri hadalka dhamayso.
Waargalne hooyada naga gal ciyaal iyo burcala
Hadda hadalka dhamayso oo hadalka dhamayso oo ka baxa.
Waar hadalka waa kaaga baxay de Galmud, maxaa qalbada maxaa kugu jaban tahay? Aan dhameeye, ma Garxajis baa ku dhibaya? Har Galmud yaanu ku dhibin. Garxajis ayaa naloo yimi, waan yaabayo. Deetana war waayo dadkan waxaa noo kamisal waa Garxajiso, Habar Yunis, Ciidagale. Ilaahay bayaa buu noo keenay. Qurbahaan soo galay, meeshaan dhaqaaqnaba Garxajis. Inanta ku casuuntaa waa Garxajis, wiilka wax ku siiya waa Garxajis, ka gaadhiga kugu qaada waa Garxajis, ka ku casuumaa waa Garxajis, waa wiil iyo gabadh. Ilaahay bayaa buu ii keenay. Waan yaabay, ilaa ana askari baan ahaayoo nin dagaal ka yimi oo Dee cadaawad Garxajis ku koray oo cadowgiisuba Garxajis abaana. Horta anigu midh baan idiin sheegaya, runta Isaaqa isu sheego. Habar Jeclo cadaawadda Garxajis baa lagu koriya. Wiilka Habar Jeclo markuu dhasho waxaa lagu nin Garxajisaa ku dilay, intaan ninka Garxajis ku dilin.
Weliba dhaawac baad hayda, xabadaha kugu yaala.
Meetaas waa markaynu taliska adigu ma ku aamini jiray? Xeraad igula jirtay, Garxajis baad hayday, adaaba fadhiye taliska markaad ila joogtay, marka taliska ila joogtay ee tababar ku jirnay, Garxajis baad imaan ku aamini jiray. Baaskooladeeda anagoo xabadii ku jirtaan kula hadli jiray ama qorigay ku jiro, kuma aamini jirin. Adaaba fadhiya oo beenaale markhaatigiisu fogeeya, adaa fadhiya. Weliga 2 daqiiq, weliga 2 daqiiqa mayna wada sheegan. Horta waxaa weeyaan, ilmaadareyaal,
Hadalka soo koobata waa.
Inaan waxaan kuu sheegaya inaan adiga kuba garan maayo. Ninkaa Habar Jeclo cadaawad Samana Abakor buu igu qaaday. Waa nin Maxamed Abakora. Maxamed Abakor baa ku yidhi Amiir yaan halka milyan la gaadhsiini sida cad.
War anagaa Soo koob inadeer.
Ilma adeerayaal. Banaan hadal bal yaa ilaa
Hadalka soo koob.
Bal u siidaa Baarqab ka hadle, bal way Baarqab ka hadal siidaa.
Waniyo anigu Amiir u jawaabi maayo, Amiir u jawaabi maayo.
War kuma garan maayo, magacayga iska dhig dee, magac dee magacayga. War Habar Jeclo mey, war Habar Jecla la wasay may hiidi nin Samana Abakora baana.
Horta muur yara.
War Habar Jecla hooyadaad la wasaadee, nin Samana Abakora baana hay qasbi.
Muur yara gadina.
Ilmaha yara carruurta aniga dee magaxa igu raadsanin.
Inaadan muur yara gadata.
May magaca Amiir dhig, may magacayga dhig, noocaagu ima soo hadal qaaday, dhig magacayga.
Amiirow, ha hadlee bal, muudgal walaalle, muudgal ha hadlee bal. Waa
Dee walaal imaya, dee walaal qof aani garan magacayga dhig de.
Balada magaciisa Sii daa.
Ummadda kale la hadal. Ha, ummadda kale la hadal, ilma yara jibiye magacayga ma soo kama hadli karo.
Ummad bayna dhegaysanaysa, dhegayso Amiirow, ummad bayna dhegaysanaysa, 600 qof bayna dhegaysanaye, dad waaweynna waanu nahay, hadalkaynu siino hadalka qaybsanayna.
Maxaad la ololeysaa?
Siidaa Barqabko.
Maxaad la ololeysaa?
Siidaa.
Muur galinadeer. Waryaani nimanka Habar Jeclay ee meesha saaran baan la hadlaya anigu. Waxaan idin leeyahay in adeer.
Haba Jeclo ma saarna.
Habar Jeclo ma sarna inaad midhaawaad sarqansan tahay, khamriga iska daa, waa iga talo. Marka Habar Jeclo markay sarqatay dadkaba Habar Jeclo wada moodaa. Inaad khamriga iska daa, waa iga talo inaad weliba caruusna waa tahay, iska seexo.
Aad baad madsantay, aad baad madsantay.
Inaad khamriga iska daa, waa iga talo.
Waaye ka bax.
Doqon doqon sir waxaa tahay, ninka ugu sirqada xun baa tahay, doqona. Orod, caruus baa tahay, orod gabadhaada iyo ciyaalkaaga aad nasabada hooyadaa was. Meesha saddexda habeenimo waxaad meesha u fadhidaa kuu nacasnimo. Orod gabadh caruusad inan yar baa halkaa ku joogtaad guursatay, orod gabadhaadi aad.
Haye, muurka haye.
Amiiro muudgal dee.
Hadalka anigaa le muurka.
Amiiro muudgal, bal siidaa.
Qofkan muxuu looyahay? Wareedhe, Amiir weynu naqaanaa inaad ere nimankaa Habar Jeclee
Magaca ay dhigo Gabos, maxaa qaldantay?
Amiir, iska day, qodob ka hadal Baarqabkow.
Inaad
Amiir la qodob baad
Dee wuu sir dee wuu sirqaansay waa waxa.
Dee inaad caad ma wada hadalaa dee inaad Amiirow.
Haya, bal siidaa.
Nin weyn baa tahay oo xishood inaad
War magaca ay dhigtay ku garamaya, magaca ay dhig.
Caadi aanu wada hadalno.
Waa bal siidaa, hadalkaa qaado.
Hadalkayga anigu qaadanaya. Warniyow inaadeer, ninkaas ciddii uu ka cabanaya iyo cidda uu sheegayo iyo Habar Jeclada uu ka sheekaynayo, niyow ninkaas nin u qabsoo, nin la hadli kara oo Habar Jeclaayo ma jiro oo aniga iga daba hadli kara hadeeg. Warniyow Amiirow, nin baa Ilaahay kaa dhigayo social media intaad ku jirtay waa taqaanaa.
Wardee magac wardee magaca Wardee Gabos, magaca hala qof sarqaasan, war Gabos hada qof sarqaasan lama hadli karo, maxaa qaldan walaal?
Dee muurgalaada iga Dee muurgalna hadal.
Ugaas.
Waa bal muud.
Wada qof sarqaasan.
Dee muurgalna hadal.
Dee magaca haydhigo, dee qofkan sarqaanka, sarqaanku magaca haydhigo, dee maxaa qaldan, maxaa qaldan? Ma caruus sarqaan baan idhaa, caruus sarqaan.
Waa bal muud.
Wardee wax magaca haydhigo.
Bal Amiir, bal ninku hadalka ha dhameeyo walaalle, bal dulqaad adiguna muudgal bal.
Amiiro muudgal.
Waa bal Barqabku adigu hadalkaaga soo gabagabaynaadeen, sii daa.
Inaadan anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, ninkaasi dad buu carabaabayey, dad buu hadalka ku durayey, dad buu la hadlayey. Warniyow dadka aad la hadlayso, nin baa Ilaahay kaa dhigaye, social media aad joogtaa, raganimaad leedahay.
Hadlayso nin baa Ilaahay kaa dhigay, social media joogtaa, raganimaad leedahay.
Warniyow muurgaa bedela.
War qofka heer sare muudgal dee.
Social media joogtaa.
Inaadan waxaan ka hadlaya oo keliya anigu qodobkan meesha usoo furay waxa weeye inaadan qof baad tahay, raganimaad leedahay, aragti baad leedahay, qof waxaad doontaad matali kartaa. Reerahan iyo waxaan intaad ka dhammaato, qof baa Ilaahay kaa dhigay, waxaad matali karto iyo cidaad la hadli karta la hadalo. Reerahan iyo waxaan carabka ku dhufanayso annagaa ku fasaxnayoo, samanahan iyo waxaanaad ka hadlaysa annagaa kuu fasaxnaye. Haddaad qiima leedahay, hadday ummadii ku dhegaysanayso, annagu Soomaaliya o dhan baan loo hadalnaa, hadday ummadii ku dhegaysanayso ood ragnimo leedahay, orodo inaadeer ummadda la hadal. Laakiin maalinba reer Garxajis baan ogolahay, Daaroo Dahab, waxaan intaad inaadeer ka dhammaato, reerkaa tahay ku faan, qiimahaad leedahay ku faan, qofkaa tahay ku faan. Hadeeg reerahan aad carabka ku dhufanayso iyo Maxamed Abkor iyo Muuse Abkor iyo Habar Jecla iyo waxaan intaad ka dhammaato, qof baa tahay. Annagu Habar Jeclana ma naqaano, Subeer Awalla ma naqaano, Arabna ma naqaane, magac ayagaanu ku hadalaa. Amiirow, taan ku siinaya inaadan
Warda sarqaanku magaca ha dhigo, maxaa qaldan?
Dee muurgelin adeer, muurgelin adeerte inaadan haadhe. Magac baad leedahay, qof baad tahay, cidaad la hadlayso adigula hadal. Laakiin reerahan aad ku meeraysanayso iyo magacan aad madaxa gashanayso iyo waxaan aad ka sheekaynayso inaad intaad ka fogaato. Waxaad nagu leedahay iminka halkan aanu fadhinaa, waxaad nagu leedahay kuma garanayo. Kaad la soo hadlaysay baanu nahay, aad lahayd hebel laga qabo. Ilaahay baa runta jecele. Kaad la soo hadlaysay eed lahayd war hebel laga qabo iyo Ciise Riyoole laga qabo iyo hebel laga qabo waad hayd. Amiirow, waanu ku garanay anigu qofkaa tahay iyo shakhsiyadaada. Markaa in adeer waxba anagu ku odhan mayno, eeg, waxba ku odhan mayno. In adeerkay baa tahay, waxba ku odhan mayno. Meeshaad qabanayso iyo cidaad ku kibraysa ku kibiro. Warniyow, reerkaaga kor uga bax oo madaxa kor u taag, oo inaadeer nin laan dheeraa oo qoorta kor u taaga oo cidduu doono u jawaaba noqo. Laakiin annaga hanagu soo Habar Jecla iyo waxaa ku soo meeraysan iyo Isaaq, intaas anugu ku leeyahay. Kii aad shalay toolo la soo hadlaysay ee nambarkiisa raadinaysay ee aad waxa weeye lahayd war hebel baa aan social media ka joogi waaye iga qabta baanu nahay annagu. Halkanna waxaad naga leedahay ku garan maayo. So waxaan halkaa ka arkaa inaad tahay qof inaadan shilin raadinaya oo qof raadinaya oo shilin raadinaya baa tahay. Marka inaadan waxaan ku leeyahay, warniyow, inaadan qofnimadaada garo, ciddaa tahay garo, oo meeshaad ka soo jeeda garo, oo inaadan qofnimadaada ku faan. Annagu inaadan cidna uma baroorano, qolol yaroo madoobaad ka buuqbuuqdaa. Inaadan Soomaali madaxa ula soo baxa oo nin aftahana baa tahay. Ciddaad maagayso Jabuuti maag, oo Soomaaliya maag, oo ciddaad doonto maag, oo reeraha Soomaaliyeed ciddaad doonto maag, laakiin reerkan inaadan aad ka dhalatay ha ku meeraysantahay. Nin weyn baa tahay inaadan. Intaas anagu ku leeyahay, talada intaasaan ku siinaya. Annagu Soomaali baan u jawaabnaa, kii hadla baan u jawaabnaa, laakiin qofkaa tahay inaadan garo. Amiirow, qofkaa tahay garo, oo inaadan annaga magacayaga hoos ha u dhigin, oo inaadan nin Habar Jecla ka dhashay oo maalin walba meel ka daweersanaya, oo maalina leh inaadan Daaro Dahab, maalina leh Garxajis baan jecelahay, maalina leh Habar Wal baan jecelahay, inaadan anagu ma arki karna dee, ma arki karna anagu, magana qaadan karno. Marka inaadan hadalka waan kuu soo koobayaa. Inaadan qofkaa tahay qiimee, nin samano ah oo samano abkora baa tahay, Laandheera ah, qofkuu doono kib ku kibri karaa.
Waa soo gabagabeen.
Wariyo inaadan Soomaali kaa doonto ku kibir, laakiin reerkaagana aad ka dhalatay inaadan ka dhammo oo kor uga bax oo qoorta kor u tag. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxada.
Waayo horta inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta hadalkaaga inta kale waan geli doonaa. Ereyga dawarsigaan kaaga jawaabaya. Aadan madoobaa tahay inaad rinadeerka Ciise Riyoole ayaa bisado cuno.
Anu waa dawarsatay kuma odhan.
Waar Galmud.
Dee maanaa dawarsi iga maqashay.
Waar Galmud, Galmud isma ogeda. Qof sarkaana baa tahay, iska Galmud. Qof sarkaana anigu siisaba waan aqaanaa, aad baan weliba waan meyd garaacaa sarkaanka. Waa dhaqanka allaya, anigu amiir baa laya, waan karbaashaa weliba sarkaamiinta.
Dhingad baan la dhaca anugu qof sarkhaansan oo aan isogayn oo wuxuu ku odhanaya aan ogeyn oo sarkhaansan waan mayd garaacaa. Horta inaad haddaad anigoo nin Samanaha Kore aad dee warsi igu sheegayso, orod inadeerka Ciise Riyoole maydkan qaad, kan nolosha ku uray ee aan xitaa seexan ee kiniinka cunaa dadka waalwaalan ee adiga kula dhashay ee gabal dhacaya waa baryaba layfka sidaa ugu jira 90-kaba, orodkaasaa dawarsada kaa wax sii. Ee maantana gabadh caawiya seela iigu dira, seelada ee 500 ma iga goysay. Orodkaasaa inaad arka horta maada fakar iyo horta ka aad. Adna midh baan kuu sheegaya, anigu amiir baan ahaa. Amiira qofkaa tahay gaaw taanu nin Samanaa Bukaro baan ahaa ama saadan dawarsadaa. Aniga imaka halkaa haddii la istaajiyo 500 Maxamed Abakor adiga kula dhashay wada dawarsadaaba, rag iyo dumarba dhinaca qaar madax xiran, qaar dhaka xiran, qaar hooyadood wasan, qaar wadaa ilkala, qaar balaa, waa laydin soo safayaa uun, sidaasunbaa laydin soo safayaa. Dad Ilaahay baabiyey oo Ilaahay belanbeliyey oo ilmo bayhoof oo ilmo belanbele baa tihiin. Laakiin aniga reerkaygu waa reer sharaf leh, waana reerka caawa markaan cumaamadda lahaa aniga Samanaha Abakor Axmed Faarax Cabdillah Maxamed Abakor oo dhan baa laysiisaa. Afar diyaaradood baa ii diri kari weyday. Warya, markii dambe hablo Garxajisaad sheegateen waa Maxamed Abakor, waan wada garanaya, waa hablo walaaladaya, waa wallaahi wa bilaahi watallahi. Saddex hablood samanay haayeen habla inanta lahaayeen waa Maxamed Abakor, waa gabadh samanaa bay ahayd. Warya, inanta lahaayeen waa Maxamed Abakor, iga wallaahi gabadh Samana Abakor abay oo aniga in adeertay naagay naagu dhalay. Adna midh baan kuu sheegaya in adeerow Maxamed Abakor, maanta anugu nin Samana Abakor baan ahay. Senator male kanaad caawa daba ordaysee Maxamed Abakor iyo ummadiba daba cararaysee biq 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 oo annaga caawa la hadalnay, xooluu idin siinayay oo dhan waxaan u wareejinay magaalada Caynaba iyo Gar Adag ayaan u wareejinay. Senatarkuna wuxuu tegayaa Caynaba. Ma waananu joojinay mashruucyadii iyo xoolihii uu samaynayey. Waa mamnuuc, guri Maxamed Abakor laga samayn maayo. Maxay xaaladdaa ka bedeli? Waa nin senator ah, waa aniga adeerkay, waa adeerkay, in adeerkay Rumaa dhalay, Jaamac baa dhalay, waa Kayse Jaamac. Warya, in adeerkay Ruma weeye. Annaga maanta la hadalnay, jooji baanu ku nidhi, wax aad samayn kartaa ma jirto. Lacag wax allaaliya waxaad haysa Muuse Abakar u dhiib baanu ku nidhi, iyo Cumar u yeedh, Muuse Abakar oo dhan u yeedh, dhammaan lacagta u dhiib baanu ku nidhi, hubna ugu iibi baanu ku nidhi. Annagu Samana Abakor baanu nidhi, iskuul baan dhisaya, guryaan dhisaya, beelis waxaad dhisaysaa ma jirta baanu ku nidhi. Intaasay qalbadeyda ka jabanta. Waxaad caawa iila dagaalamaysaan ee Maxamed Abakor bay ila dagaalamayaan, ano cumaamadle aad 300,000 aad uga dagaalanteen, Daaroodna lacagta igu soo dirayay. Haddana markii dambe aad igu dagaalanteen, dee waa lacagtaan idinka joojiyey, xabadna idin siin maayo. Waa midda labada xisbiga Wadani buu taageeraa ninkan, lacagta ugu badanna xisbiga Wadani buu gelinaya. Xisbiga Kulmiyana ninka geliyey adeerkii sifir buu ahaa ninka soo saaray. Annagu inaanu nahay reer ehlubeyda markaanu nahay Samanaha Bokor oo aan jixin jix aqoonin, Siilaanyo nimankii soo saaray waa sifir. Xaggaad markii dambana dhigta sababta hooyada hoos Garxajis maana luminaya, saad noo gashay ma Garxajis noo gelaya. Naf iyo maalna maanta 200 oo milyan oo dollar baanu duldhigana xisbiga Wadani annagoo Samanaha Bokora. Ma haysata adigu inangumeed iyo inangumeed ku dhalay senator maleeda Maraykan ma xukunta Ingiriiska aad imika adigu joogto, haddana wada carruur yararo aanu ilmaadarnayntan kusoo darnay feer kula dhacano nolosha ku dhaafiyaan, automatically inay ku dhaafiyaan baan awoodaa. Ingiriiska manina Samanaha ba ka hadli kara? Maxaa ka hadli? Saa aniga ila hadli kartaa? Warya, yaa tahay nin Samanaha Bokora? Baq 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 baq, Samanaha Bokor media ma joog. Samanaha media de wanaga nime. Haddaba caawa Annagaa caawa idin bahdilay. Kaad maanta daba gelaysaana waa annaga. Ka adduunku daba cararayaana waa annaga. Ka adduunka dadka feerhka ku dilaa waa annaga. Ka dadka laamiga ku wasa waa annaga. Ka London gudihiisa qofka siduu doono kaga yeelaa waa annaga. Senatarada Maraykan, afarta senatar, laba magaalo Maraykan ka mid ah annagoo Samana Abukar baa xukuna. Ilma sifir baa xukuma, hooyadood gobol bay xukuntaa, labada carruur ay dhasheen laba gobol bay kala xukumaan, waana laba senatar. Wadafagaayo adigu kan maanta jooga ma taqaanaa? Ma taqaana aniga reerkayga warya.
Hadalka soo kobinaya.
Waar Galmud, waar Galmud.
Soo kobinaya.
Nolosha Siilaanyo madaxweyne bari naqday, dee berigaa waanu ku kufnay.
Dee hadalka soo kobinaya.
Waar Galmud, sarkaan anigu sarkaan lama sheekaysta, iska Galmud.
Gabagaba, Amiirow.
Galmud.
Amiirow, hadalka.
Ma soo kufiyo inaar anigu sarkhaaminta lama sheekaysto, sidaydaba dhalashaan leeyahay. Happy birthday to you, wasanada waa amiir adar dhalashadeeda. Hosee ola awlow dhalashadeeda anigu sarkhaaminta iyo dadkan uraya hay keenin. Gabosow, qolkaaga dhalashada ma igu qabanaysaa mise waa iska taga? Waa sito caadiya bes. Maadaama tahay xurmad baad iga mudan tahay meesha inaa qof miig la qaato uma iman.
Waqti aad baa kuu salaamay adiga iyo Kasishow iyo dhammaantiin baarqabka iyo sultaanka iyo dhammaantiin.
Ka yara bixinada. Yara sug inaad.
Salaantu baa iska rogaya, anigu muudkan gelaya barqabku inaad.
Waa sarkhaansan, isaga dulqaata, waa sarkhaane.
Way barqabku sii daa.
Oraad baad ii salaamaya.
Waa ka qaaday sulu.
Inaa ermee lacag buu ku hadlaya. Isug, lacag buu ku hadlaya Gabaasa, waa dhalashadeydii, lacag buu ku hadlaya, mama hadli karo totalism. Ha, waa dhalashadeydii, ma hadli karo, lacag buu ku hadlaya.
War anigaa kula dhalashadaada dee happy birthday to you.
No, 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 wallahi ama wuu degaya, wallahi baana noocagu sarkaan ima hambaliyayo aniga.
Muud yara galtay, haddaba waad hadashay.
De Gabosa, maxaa qaldan?
Yaa qofku meel qof caadi ahayn.
Lacag buu ku hadlaya sarkaan, aniga lama hadli karo.
Waa yaa sakradu qofka ay ku shaambadaysantay waa la yaqaanaayey. Muur yara gal. Mid caadi ahayn. Caawa. Muur yara gal dee inaad waad hadashay.
Maadaama Amiir caawa dhalasho leeyahay, qofkii 1000 loo soo diraa un hala hadla Amiir.
Qolkan qof aan lacag loo soo dirin ilama hadli karo.
Qof aan lacag 1000 wixii ka hooseeya la hadliba.
Waa mamnuuc. Qofka ku loo dira way la hadli karaa, way salaami karaa, happy birthday buu odhan karaa. No, ma no, ilama hadli karo qofka waa dhalashadaydii. Qof aan aniga ilama hadli karo.
War aad buu mahadsan yahay ninkan miyow. Adiga ninka qofka aad baa mahadsantihiin adeer. Waan salaamaya.
Sirqaanku sidiisaba waa sarqaan.
War anigu ummadda waxba ma weydiistee.
Adaaba baahida u dhashay, waa tad ku balaba Galmud, anaa kaa sarreya, iska Galmud. War hadda iga Galmud.
Waan salaamaya Gebigiina ma wada salaamaya.
De maxaad nagu salaamay? Sarqaannimo salaamee.
Dhalaan soo kordhiyo ubadnu dhasho dhalasho wacan.
Dhalasho wacan.
Dhalaan soo kordhiyo ubadnu dhasho dhalasho wacan, dhalasho wacan.
Dhalasho alla.
Sugiin mudda la idin dhowrayo idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon.
Allah Allah, sarqaankina dejinay waa seef. Allah Allah, dejinay sarqaankiina. Habar jalay markaad khamriga cabtaan iska daaya hooyadii wase sida ragga u cabay haddii kala hadlayno was.
Amiirow Wareedha Amiirow, reerka ka yara dhaco, waxaad samaysa ma taqaannaa hawshaada dhalashadaada kale ku socodee.
Wallahi yaa markan waa fani, wallah TikTok baa u baahan, wallahi waa qosliid waa.
Caawa meeshii waad xidhxidhatay raggiiye. Eedhe hawshaada wado Amiirow, laakiin reerka ka yara dhac.
Waraad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waraamirow ku salaamaya, laakiin waa iga qoslaysa. Waxaa tiri markaan dhashay waxaa lagu aabaybiyey Garxajis nacayb iyo balaaya shirk. Waxaas ma dhafamis, waa kaftan kaa ahay.
Wallaahi wabilaahi watallahi diini waa rabalka hooyada bay igula jirtay, hooyo Garxajis. Wallaahi wallaahi kayso, wallaahina bay ku sheegin. Hooyaday idhigayso, Dee saan uga baxaa?
Heesta dhalasha ku jirta caawa cayda inaga daa.
Ma caytamayo.
Fantasiya, fantasiya inaad buuqa ka daa.
Su'aal baa la weydiiyey Waa idhigayso wax hooyadii waxaan odhan jiray, hooyo, ninkan waa Garxajis, waa abtigay, waa Muse Ismaaciil, waa reer Caynaasho, waa reer Xuseen, gurigay wada joogaan, waa wada imanaya.